Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nashville ee dalka Maraykanka ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale loo doortay xilka 15-kii bishii hore ee Mey ayaa doorashadiisii kadib waxay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool wadamada caalamka u sameynayeen munaasabado kala duwan. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo ka codsaday madaxweynaha in ballanqaadkiisii uu ka dhabeeyo, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in ay taageeraan lana shaqeeyaan madaxweynaha cusub.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo hawsha loo xil saaray, Ilaahayna uu fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ra-iisul wasaare wanaagsan oo la qaada culayska uu hayo, Ilaahay inuu usoo xulo.
Marka waxaad ogaataa, war waxay noo taraya sharafta. Waxaan ka xishoonnaa markaan dhulka joogno inaan sheegano moogta meeshaan ka nimid, oo ogtihiin xaqiiqatan.
Waxaan halkaan u taaganahay maantay xafladan aadka u quruxda badan leen kusoo dhaweynayno madaxweynahayaga in aan u muujino farxad iyo soo dhaweyn iyo reereyn.
Cabdiraxiin Maxamed Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nashville, kana mid ah dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan soo dhoweynta ah, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fursad u helay xukunka ugu sarreeya dalka, islamarkaana uu fahamsan yahay waxyaabihii ka qaldamay dowladdii ka horreysay, isagoo ka codsaday in madaxweynuhu uu la yimaado isbeddel deg deg ah oo dalka ka hirgala.
Gaarsiisan yihiin. Marka Xasano, waa soo aragtay, 4 sano ayaa mataqaanaa Villa Soomaaliya fadhiday. Dabcan ka hor bulshada usoo shaqaysay 5 sano muddo ka badan banaankaa taagneed oo dabcan aa arki kartay waxa waddan ka socda. Marka waxaan kaa rajaynaynaa runtii inaa wax ka qabatid. Adeeskaaga wuxuu ahaa, saan qiyaasayo, Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. Marka waxaan rabnaa ka bilaawdo heshiisiinta Soomaalida inaa wax ka qabatid mushkiladda ugu weyn oo mataqaanaa Somaliland maanta iyo siyaasadaha Soomaaliya meeshay ka joogaan inaa wax ka qabatid. Mashaakilka ka taagan Jubbaland, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa waqti aad gelisid dadka walaalaha ka shaqaysta ayada mushkiladooda inaa xalisid. Dabcan waddanka diblisoo u baahan yahay. Dowladihii aad soo dhistay maanta qaar aad iyo aad ayay mataqaanaa daciif u yihiin.
Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.